Waxaa jira caleen cagaaran oo la yidhaahdo qaad, taasoo subax waliba suuqa lagu iibiyo, galabkiina lagu cuno, fadhi dheer lagu qoslo, laguna sheekeeyo. Dad badan waxay yidhaahdaan qaadku waa nasteexo, laakiin dhab ahaantii waa nasasho been ah, nolosha ka qaadata mar caafimaad iyo lacag. Marka la calaaliyo, qofku waxa uu dareemaa firfircooni, hadalkuna wuu basaa, waxa uu dareemaa inuu adduunka ka sareeyo. Balse marka uu qaadka dhameeyo, maskaxda ayaa daasha, jidhkuna wuu tabar yareeyaa, qalbiga niyajab ayaa gala. Maalin kasta boqolaal milyan ayaa la kulma caleenta yar, nin shaqo leh, arday iyo xataa waayeel. Dhammaantood meel ayay iskugu yimaadaan si ay u fadhiyaan, laakiin fadhi aan faa'iido lahayn. Guriga carruurta ayaa sugaya, xaaska ayaa cadhaysan, lacagtii kirada ahaydna waxay gashay caleen aan tamar lahayn. Qaadku maaha cadow la arko, balse waa cadow qarsan. Waxa uu ka qaadaa hurdada, maskaxda iyo mustaqbalka aad rabtay. Dadka qaar waxay yidhaahdaan wuu jiitay, balse dhab ahaantii waxa uu ka dhigaa mid aan deji karin nolol dhab ah. Dalka meel weliba waa laga calaaliyaa, laakiin su-aashu maxay tahay? Maxaa ka helnaa? Ma dhaqaalaha, ma caafimaadka, mise waqti lumis iyo murugo maalin kasta soo noqota? Qofka maanta qaadka joojiyo waa qof geesi ah, sababtoo ah waxa uu jabiyey silsilad maskax iyo mid bulsho oo adag.